Isticmaal Marwaan Yare sidii magaciisa u burburin lahayd. Marwaanna uu dhalinyaro badan ee shalay tola Dayax Dalnuurshe taageersaneed u sacbinaysay maanta kaga soo horjeedo, kanna uu ka mid yahay. Su'aal ayaan weydiiyey oon dhaha, "Warniyo, qiimaha aad qaadatay noo sheeg." Laakiin qiimaha inuu ka hadla ma uu rabo. War annagaa ku soo gadan lahayn, ku soo celin lahayn. Qofka markuu baahan yahay qofka gata baa iska leh. Qiimaha ka hadal walaal, aan ku soo gadanna meeshaan ku keensanno.
Okay, waa Joogay uu isku diro oo uu yidhaahdo markii aan mataqaanaa Farxiya ii nooleed, Ilaahay ha u naxariistee, inan yari ilamay hadli jirin, yacni qabiilkaygo kaalayo iisoo kaca.
Dayax Dalnuurshe waxaa tiri
Aniga waxaad leedahay Marwaan Yaraa lacag ku siiyey. War muxuu lacag i siiyaa? Xataa falow weligii Allah iskumanaa noqon, salaamu calaykum xataa ismaanaan dhihin. Hadday cid lacag wax siisa, qof baan ku dhahay, qofka dadka lacagta siiya, qofka public figure-ada luuqa kala hadla, Ilaahow iimaanka iga qaad baan ku ilaahow iimaanka iga qaad, waa Dayax Dalnuurshe. Ninka dadka ku yidhaahda muuqaalkaa ii soo samee, ninka faararta raadiya waa Dayax Dalnuurshe. Adigaagan hadda hadlaaya adaa iiga dhow in aad tahay qof hoosta lagala soo hadlay. Haddaan xaqiiqada kaala hadlo, anugu Marwaayare ayadii baa la qabaa baan dhihi karaa, Dayax Dalnuurshe ayadii baa la qabaa, halkaasaa ka bixi karaa. Laakiin ninka karkarsan, qof iska dulminaya aan hadal, qof iska dulminaya aan caytamin, qof iska dulminaya oo dhahaya shir baa la galay, waa adiga. Laakiin ninka dembiyada lagu hayo, boogaha lagu hayaa, waa Dayax Dalnuurshe. Ninka raba in gabdho looga hiiliyo waa Dayax Dalnuurshe. Ninka gabdho la caayay oo la leeyahay public wife baa tahay, dhilaa tahay, ninka repost dhahaya waa Dayax Dalnuurshe. Ninka la rabo in hadal laga yidhaahdo waa Dayax Dalnuurshe. Laakiin ninaan waxba dhihin, magaaladiisa ku dabaaldegaya, showyadiisa dhiganaya, ilmaadeeryaalo inaa iska laalaadisaan because Dayax Dalnuurshuu challenge kula jiraa, waa ku khaldantihiin.
Soo gaabe marka, cabaadka soo yaree, soo gaabe adigu.
Marka ninkaas anigu sababtaa u taageeray Marwaayare waxaa weeye, haddaan last repost aan eego, waa video isagu qof uu la duubayo, waa aroos isagoo iska jooga, isagoo arooskiisa kala kacsanaya, isagoo qof faniskiisa ah video ka waxaasu repost dhahaya. Laakiin ninka hablihii Soomaaliyeed la caynaya repost taabanaya, Keyo la caynaya repost taabanaya, ninka mixnada wada waa Dayax Dalnuurshe.
Sida Yaxbro.
Waa ka baxay.
Ayo waay, nin baa gomaan sida, nin baa gomaan sida.
Saadaqo hal miida saaxib.
Lacagta bilaash.
Saadaq hal miida. No.
Sida.
Horta soo dhawaada Dadaal iyo Amuuro iyo Soomaali Reaction, Saadaq iyo dhalinyarada daawan dhan Soomaaliyeed. Horta miidiyaha waa la joogaa, ummadda dhan waa joogtaa, wax kastana waa ujeedaa. Bishii ugu dambeysay iyo maalmihii ugu dambeeyey, anugu waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay ninka dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha ummaddan ceersanaysa ama dadkan maxay ka rabaan? Waa su'aal. Ma ilmuhu ka dilay? Ma dad buu ka dilay? Ma beer buu isha can buu ka xaday? Maxay ka rabaan? Waa waxa fahmi waaye. Mararka qaarkood dadku waa isku dhacaan, waa la kaftami karaa, waa lagu kala tagaa. Laakiin waxaan iska socdaa oo ninkan dhalinyarada qunuudkan iyo qayladan iyo waawareedan iyo ba'ydan iyo ninkaan la ceersanayo, ninkaan dhalinyarada Dayax Dalnuurshe, runta markaan inii sheego, waa nin dhalinyaro afgaaban, cidnana macay, cidna ma dulmiyo. Hadda Dadaal wuxuu ka sheekeynaya waxbuu repost dhahaye, dee asaga waa la caayaa. Markii la caayayo kuwa caayaa repost dhaha, asna dee wixii caayay buu ku raacaysanaya, repost dhahaya. Ma been baa la isku sheegayaa? Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha waa nin dhalinyaro ah oo afgaaban oo miskiin ah oo cidna caayin oo cidna dulmin. Halkaasuu koobabkiisa iska gurtaa iyo isha muxuu ahaa iyo fanaannimadiisa iyo maalinba meel looga yeeraa, ama South Africa, mar Nairobi ee King of City ah. Haddii hadda Amoora ay soo fiirinaya King of City, markii la Amoora waa xanaaqayaa. Dhiigaa karay. Sababta oo dhiigga u karay waxaa weeye, Amoora wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar asaga leeyahay. Amoorow iyo Dadaalo, runtaa idiin sheegayaa maanta, ninkaa dhalinyarada Dayax Dalnuurshaha miskiinka afaariis ka baxa. Haddii kale soomaa, bilaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhacaysa libaax soo laabay, yaxbu soo laabay, karbaash bilaa baa qaadanaysaan.
Dhiigga lagaa jaq, dhiigga lagaa jaq. War in adeertaa baa ka difaacayna oo ninkani caynaya hadhiya.
Waayahay.
War waxa ma oganiyo.
Ilaahay umadiisa
Waana soo gabagabeeyey anugu.
Sida Samoro.
Adduunyo, adduunyo.
Yah.
War ani horta ninkan Amaro wax yar, Amaro wax yar.
Fiiri Dadaal, ma kala dhamaadeen?
Amoro.
Ma Amaro ku socaana, laakiin anugu hal midun baan leeyahay. Anigu wuxuun baan leeyahay, war repost qof loo taabta, ninkan 2.7 million buu haystaa. Anigu si hoosaan u ogeyn ninkan wuxuu sameeyo. Adoo kale kula soo hadlaya Yaxbalo, wuxuu ku dhahayaa Fatuush, kelmaddaa kelmaddaa iiga dheh, repostin uu taabanaya.
Inaad repostiga
Qofkaasoo kale waxay la micno tahay, waxay la micno tahay, naga gal, naga aamuniyo, naga Waxay la micno tahay qofkaasoo kale wuxuu samaynaayo inuu caayay oo kale ayay la mid tahay.
Dee repost hore ninkan warkasii.
Qofkan xanuunsan muxuu ahaa? Soo hore.
Marka anigu waxaan dhahayaa un, war waxaan wax ceeba weeye.
Warnee sii daa Amaro. Hore u soconaynaa, sii daa Amaro.
Anigu maanta gabdha kaaga hiilin mayno. Maanta arrinkan inaan ka hadalno waxaa keenay waa gabdho Soomaaliyeed oo repost taabanaya iyagoo leeyahay
Fiiri,
Dee dadaal.
public wife baa tihiin, noocan kalaa tihiin, waxaas u ballayna anoo ka yiiqsooda ka xishooda. Intaasuu wey, waana ka baxay baanu hadalkan iyo
May maqlaysaan?
Sii daa.
Amore.
Ha, niyo anigoo hadalka horta maarata inuu badnaado waa laga qurux badan yahay. Hadal nuxurkiisa waxaa yidhi ninka dadaala, laakiin waan hal mid baa rabaa inaan ku daro oo ah ninka Yaxbulow ka dhawaajiyey oo ah Amoore haddii Dayaxdanuurshe la yidhaahdo waa king of city, wuu xanaaqayaa. Yes, waa xanaaqayaa. Sababta oosan king of city uusan u hayno waa kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u cadaynaya. Haddaan been sheegayna, been baa sheegaysa, waa laleeyahay isku dhegan yihiin. Queen waxa ah ninkii 90-ka gabdhaha is haystaan. Queen waxa ah ninkii maarata waxa weye gabdhaha gorgorada la xiranaya, ninkaasaa queen ah.
Hadalkoo dhammaystiran.
Queen waxa ah ninkii maarata waxa weeye Habanuura la dagaalay.
Ninka ciyaarna
Adeer, annagu Amoore dumar lagu
Queen waxa ah ninkii la dagaalay waxa weye Farxi Kabeer. Queen waxa ah ninkii la dagaalay waxa weye Sharaf.
Waa intuu noo sheego.
Queen waxa ah ninkii la dagaalay waxa weye Anjali.
Gaas laafkii qaraaca.
Queen waxa ah ninkii la dagaalay Fatuush.
Wuxuu noo sheegay male.
That's the maarata waxa weye ninkaasaa queen ah, queen of city ninkaas maarata waxa weye gabadha fiiri, hadda Lucina wuxuu kula dagaalay.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Waaba dhamaatay.
Lucina wuxuu kula dagaalay wax kale ma
Hore uga soconayna,
Hore uga soconayna, hore uga soconayna, hore
May, may, may,
taajkii maarata queen of city loo xiray, markaas buu maarata waxa weye Sababta kula dagaalay waxa weeye sidee taajka queen of city au qaadan?
Inaan naga daa Yaxbulo, waqti ma jiray.
Qorshe noo dhaamaa jira.
Waa sababtaas, wax kale ma Marwaayaro gabadh is haystaan weligii lama arkin.
Qorshe noo dhaamaa jira. Yaynaan nin kale isku dilina, nin kale yaynaan isku dilina gurigiisa jooga.
Ismaaciil Aarko gabar la dagaalay weligii ma arkin.
Amoor ilka faraafar.
Ma arkaysa? Sababtoo dhaqan lagu soo koriy ma dhaqan rageed ma dhaqan ma
Ay isfahano.
Amoor ilka shan u qora. Amoor ilka shan u qora.
Amoorow.
Lagu yaqiinana.
Amoore Yaxbul Saadaq ilmaadeerayaal gurigiisa jooga iyo nin kaloo gurigiisa jooga yaynaan isku dilina, yaynaan isku cayna.
Waaya, maya, hore uga soconaynaa.
Laba eray baynu ka dhahayna, nin walba fikirkiisa iyo opinion.
Maya,
Horaa uga sii socono.
Maya, maya, waaba dhamaatay, waa dhamaatay.
Ah, horaa uga sii socono.
Okay, waayahay, aan bilaabano barnaamijkan, aan bilaabano. Waxaan dheelaynaa Who's the King, aan dheelaynaa meeshaan afartanada. The king meeshaan kasoo baxaya.
Alla maxaan dhooqaystay caawa, alla maxaan dhooqaystay.
The king meeshaan oo kasoo dhex baxaya. Who's the king aa la arkaya.
Dhiiqaan gala
Fahmaysaa? Marka ma maqlaysid?
Unukaalo maanta ila baxsada haye.
Ma maqlayn hadda saaxiib?
Qofka strike.
Who's the king aan dheelaynaa, best of three ku
Two strike weye.
Bismillah.
Two strike waa, haa.
Bismillah.
Laga qabsadaniyo qofki strike.
Caawa waan dhiiqaystay. Unukaale, unukaale iyo Marwaan Yar.
Garaniyo mudniyo.
Ilmaadayaal, koobkan aan qaado maanta, koobkan aan qaado, koobkan aan qaado. Adduunka anu wallaahi oo bilaahi oo talaahi munaafiqnimada anu u nabahay, sababtoo ah ma jecli qofka miidiyaha waa la isqabsadaa. Soomaaliya daya, Soomaaliya shaashada iyo garaaca, miidiyaha waa la isqabsadaa. Dadku waa isku dhigi karaan, dadku 3 beri iyo 2 beri bay iscayn karaan, 2 beri iyo 3 beri waa la iscayn karaa, waa lagu kala tagaa. Laakiin 5 beri, 10 beri, 20 beri, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil in la iscaayo oo nin dhallinyaraa lagu dhegnaado. Fiiri ninkaa dhallinyarada dee haddan nushaa fiiriya, wallaahi billahi tallahi, gabadhii adduunka ugu jeclaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Farxiyo walaashan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. 2 bil xataa ma mootanaa, intaa xataa baa ku xushmeyn waaya inuu dadkan waa dad aan la yaabo maogta. Saasaan inta u fiirsaday media baa iri, war ninkan maxay ka rabaan dadkan? Qof kasta aa su-aal weydiisidna dhaadi maxaa ka rabtaa, kaagama jawaabayo. Wuxuu ku kaagama jawaabayo. War maxaa ka daray? Qof kaagama jawaabayo, waa dulinimo dee. 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin waa la iscayn karaa, dadku waa iscaayaan, waa la kaftamaa, waa lagu kala tagaa. Laakiin bil xini dheerar ma doonaa. Ninka xiniyaha looga fuqo, xiniyaha looga fuqo ninka dhalinyarada. Doqonnimo weeye, dulinimo. Walaa anigu 24 saac inta leef soo furtaan karbaashaya wixii ninka dhalinyarada maaga. Ninkaa iska dhaaf, nin miskiina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qalbi xunna maaha, waa nin dhalinyaraayo aad isheeg dadkiisa gees kaga jira. Soomaalina way baqdaaye, ma xishooto. Wallaahi bilaah way baqdaa Soomaaliya. Hadda afkab kaga dhufid qofkii ku maaga uu kaa baqayaa. De maxaa qaldan dee? Waxaan muu soo furmo imaa koobkan ii qaada maanta, koobkan ii qaada, naclaa shaydaan ku yaalay. Koobkan ma qaadi karaa maanta? Koobkan aan qaado, koobkan aan qaado. Acuudu acuudu Gurceel, wallaahi bilaahi tallaahi, Gurceel lajan. Meeshaan koobkan galabta aan qaado, lacalaa shaydaan ku yaalay. Hal maalin bay ceel joogtaaye, hal maalin bay ceel joogtaaye. Koobkan halkan aan kala baxo, waxba kuma dhex jiraan kuwan. Baashuu adkaanaysaa, Baashu isugu adkaan.